Meeshaan aan joognaa Aboorey waa dadka meeshaan idiin socdana waa dadkiinnii adinka oo idinka dhashay oo beledkaan wax ka lahay. Ciidankaana ujeediin waa ciidan deegaanka iyo ciidankii xoogga dalka oo isla socda waaye. Waa dadkiinnii adinkay idiin imaadeen. Awoowayaasheen halkaanay degganaayeen, aabbayaasheen halkaanay degganaayeen. Dad muslinoo la yaqaanaa layahay aan nahay. Waa islaynaha annaga iyo adinka. Aboorey inay noqoto degmooyinka dalkan mid la mide oo baasaboor laga qaadan karo, oo dhakhtar leh, oo isbitaal oo caafimaad leh, oo iskoola leh aan ugu talagalnay. Aan rabnaa inaan ka dhigno. Ee ma aha meel subaxii in la soo kaco intaanoo qof geedaha iska hoos fadhiso. Xaa la qabana? Dadku inay shaqeeyaan oo beera fashaan waay. Dadku inay guryo dhistaan waay. Wax la qaban karo Ilaahay abuurta ma laha la yidhi. Jihaadaa la galaa la yidhi. Yaa lagu jihaada? Ma annagaana lagu jihaada? Salaaddii duhuraan dukan rabnaa, magaalaana annaga? War waxaas yaa laidiin sheegin, caqliga yaa laydinka dhicin. Dad meelo kale ka yimid inay idiin imaadaan ee idin dhahaan dadkiinnii aa gaalaha, awowyaashiinnii aa gaalaha, inaa yeeshiin miya? Waxaan idiin sheegaynaa waajibkana saaran waxa waaye inaan dawladda halkan keenno. Dalkan Soomaaliya la dhahaa, calan uu leeyahay. Dal kalea halkaas ku yaalla, Etoobiya la dhahaa oo diris leh, mid kalena Kenya la dhahaa, mid kalena Jabuutiya la dhahaa. Wax cad waa kanna annagaa iskale, Soomaaliya la dhahaa. Ummad Soomaaliyeed oo muslin ah ku nool. Ma ismaqlaynaa? Ummadda Soomaaliyeedna si gobonnimoa inay ugu noolaato waay. Gobonnimaduna inay iska imaato ma aha. Waa la keenaa, annagaa keenayna, diyaaraan u nahay, garabkiinnaan u baahannahay. Anu dadkii deegaankaan ka mid ahay, mihi ciidanka xoogga dalka mid mihi, dadkiinnii deegaanka aan ka mid ahay aniga, adinkaan idinka mid ahay. Marka waxaan ku soo dhammaynayaa, u diyaargarooba in si gobonnimaa beledkiinna aa ugu noolaataan, dalkiinnana aa ugu noolaataan. U diyaargarooba, gunninimadan laguma jiri karo.